Muxuu ku doodayaa? War kitaabka aad ku dooday maanta, mudane Muuse Biixi Cabdi, ma wuxuu ahaa diinta kiristaanku ahaa mise ka muslimku ahaa? Bal noo kala caddee. Maxaad gacanta u saartay kitaabka? Maxaad midigta u saartay? Inaad dadka cadaalad ku dhaqda miyaan ahayn? Mudane Muuse, waxa weeye maanta madax meel ka sarreeya oo la salaxaa ma jirto. Waddanka adaa haysta, adaa xukuumaddiisii haysta. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegaya inaanay saasi dalka dhaqaynin, inaanay xukuumaddu saa ku sii soconayn. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inaad ka noqoto arrinkaa. Waxa weeye dalka markaad u dheeranaysay qolo maad sheegin, qabiil maad sheegin, qaran maad sheegin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee Somaliland ayaad kitaabka gacanta u saartay. Hase yeeshee gacanta aabad saartide waxaad keentay inaad ku hadasho oo aad kala qaybiso oo aad tidhaahdo bari bari iyo galbeed aad u kala saarto. Sababta aad bari iyo galbeed ugu kala saartay maxaa la yidhahdaa? Sababta aad ku tidhi barina waxaan xigsiinayaa xabadda, galbeedna qalinka iyo buuggay qaadanayaan, maxaa la yidhaahdaa? Mudane, miyaanad dalka aanad kitaabka wada saarin? Waxaan kuu sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon kama hadlin waxaan xaq ahayn, xaqa ayuu ka dooday. Haddii wadaadada kale iyo cuqaashu iyo madaxweynuhu iyo aad indhaa iska wada ridayseen, wuxuu Cabdimaalig u xaqay xaqsoor ayuu u hadlay. Waar ma xaqa ku dhawaaqina baa leedihiin qodhiin iyo xeradiin? Waxaan idin leeyahay wadaadadu ha ka kacaan oo meelay joogaanba ha ka kacaan oo wadaadadu ha ka kacaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay dumarka intay miidiya ay soo taagaan gabdhahooda iyo caruurahooda leh Cabdimaalig baa wax ka sheego, ka daba hadhi mayno, ka daba hadhi mayno, waad ka daba hadhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyaradan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Ma laha dhallinyaradan halkan taagan qabiil ma laha, qolona maaha, waa dhalantii gobolka Togdheer oo dhammaystiran, aan cidi ka maqnayn, rag iyo dumar. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, nagama mudnid inaan ku nidhaa Muuse Bixi oo mudane, laakiin waxaad naga mudan tahay inaanu kula ficiltanno haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Maanta ficilkaad bilowday ee aad ku xidhayso dad dulmidiida oo diinta u dagaalamaya, waxaad ogaataa inaanu annaguna nahay kuwa Cabdimaalig baal taagan maalin iyo habeenba. Waxaad ku tala gashaa dhallinyarada gobolka Togdheer, haddaad Cabdimaalig istira Hargeysa geeyo waad fogeyn kartaa, ma fogeyn kartid, waanu kugu imanaynaa Hargeysa. Hargeysana waxba nooma jirto. Laakiin Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, fariidnimada iyo geesinimada aad ku xidhxidhayso dadka xaqudirirka ah waynu ka wada hadli doonaa, waanad ka shallayn doontaa haddii aanad si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ma u dulqaadanayno maalin walba xadhig joogtaa, ma u dulqaadanayno maalin walba xadhig lagu ridayo xukun daro. Burcama waxaa lagu yidhi ma joogto maxkamadii? Burco garsoor ma joogo miyaa? Burco mala jeel wax lagu xidha miyaa? Ma Hargeysa unba wax lagu xidhaa? Haddaanu nahay gobolka Togdheer ma fadhiisanayno, maalin iyo habeen waanu soconaynaa. Burcana kuma koobnaan doonna, waanu kugu iman doonaa Hargeysa. Annagu mudana kuma odhanayno, madaxweynena ku odhan mayno, laakiin waxaan ku leenahay sii daa Cabdimaalig Muuse Coldoon, xorriyaddiisa u soo celi. Haddaad u soo celin weydo waad ka shallaayi doontaa. Burcana ma kala laha qabiil. Burco Cabdimaalig qabiil muu ahayna, nin qaran weeyaan, waa nin xaqudirira, waa nin diinta xaqa ku taagan. Baadiriyadda ka timi dalkeedii laga soo masaafuriyey aad ayadana sii daysay, isagana aad u xidhayna ma shaqayn.
Madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn Cabdimaaliga ee xaqa u dagaalamayey uu ku xidhay xaq aan ku xidhay aan hayn. Waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha inuu soo daayo Cabdimaalig, sababtoo waxa uu ka dagaalamayey xaq uu ka dagaalamayey. Waxaa ka jirana iskuulka xaq bay ahayd, oo sababtoo ahaa dee gabadha kiristaanaad ahayd waxay waday waxa ahayd waa wax khalada. Madaxweynahana asagaan hubsan ayuu Cabdimaalig ku xidhay xaq dare. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn inuu soo daayo. Subxana wataala, Ilahay subxana ayaa ku sheegay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay subxaana watacaala yeedhi yahuudiya nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa milladooda raacdi. Madaxweynaha markaa waxaan ka codsan lahayn inuu soo daayo Cabdimaalig.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ka hadalno xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ayaanu halkan isugu nimi inaannu ka hadalno, waanu muujinno si aanu uga soo horjeedno iyo ninkaasi inuu ku xidhan yahay dulmi, oo ninkaas xaqdarre ku xidhan yahay, ninkaas inuu yahay nin layska xidhay oo meel iskaga jira layska xidhay. Taasina maaha waxaanu yeelayno, waa arrin aanu ka soo horjeedno, ma oggolaanayno. Ninkana xaq buu sheegay, xaq buuna ku taagan yahay. Maxaad u sheegatay gabadh kiristaana oo diinta faafisa oo shiikhada ayaa lagu haystaa?
Marka waa la sheegayaa, isagaa sheegaya, annagaa sheegaynaa, cid walba waa sheegaysaa, meel walba waanu ka sheegaynaa, waanu hadlaynaa, waanu soconaynaa, waanu soo bandhigaynaa, joogsan mayno, ma joojinano. Wax kastoo jira dabaddaan usoo saaraynaa. Afka annaga hana la qabto, waa sheegaynaa wixii jira. Yaa hana la xidhxidho annaga intaanu noolahay xaqa waanu sheegaynaa, isaguna waa sheegaya. Jeelkuna waxba ma cuno, idinkaa ku daala markaa maalinba qof soo qabataan. Annagu waanu ka soo hor jeednaa arrinka xaqdarrada ninkaas ku xidhan yahay. Haye, nin muslina oo diintiisa u doodaya ayaa la xidhaya, kuwa kiristaan oo diintii faafinaya waa la sii daynaya. Xagee ku taallaa? Wasiirka diinta iyo awqaaftu warka uu soo saaray ee uu leeyahay shanta qof ee kiristaanka ah ha la sii daayo oo yaan magacooda la sheegin, ha la sii daayo, si hoose ha loo sii daayo, waa arrin khalad ah. Haye, mid muslimana waa la xidhayaa, kiristaankana waa la sii daynaya. Xagee laga yeelaa? Gabadh gaalo ah waxaan ku oo diinta gaalada fidinaysa waa la qarinaya, wax la odhanaya waa la masaafurinaya, meelahan ku dhuumaan la odhanaya, isagana waa la xidhaya. Waa maxay markaa xaqaa si toosa loola dagaalamaya? Arrinkaasi arrin aan ogolahay ma aha, waa arrin aan ka soo hor jeedno. Waxaan leeyahay dadkan iyaguna la soo kiciyey ee waalidiintan sheeganaya inay carruurtoodii wax laga sheegay ee Abaarso iyo halkan leeyahay carruurteeda wax laga sheegay, iskuulku isaga muxuu isu difaaci waayey? Maxaa muxuu ma wuxuu isku difaaca miyaanu haysan? Maxaa diiday inuu isagu isdifaaco? Maxaa laysaga soo horraysiinayaa carruurta iyo waalidiinta iyo maatada? Maxaa laysaga soo horraysiin laleeyahay waxbaa la caayay? Haye, xaggee lagu caayay? Maxaa iyagu isu difaaci waayeen? Ma xaq baa qofku intuu wax sheego in meel layskaga xidho? Miyaa waa in la dhahaa waxan xaggaad ka keentay? Waa in la weydiiyaa darafka kale, waa in la dhahaa idinku maxaa isku difaacaysaa? Ya markaa qofku si unbuu noqon, ama qof khaldan buu noqon, ama qof dee wax arkay buu noqon. Marka laakiinse meel la kama dhacdo qof baan meel iskaga xidhanaya, meel ay ka dhacdaa ma jirto, mana yeelayno, arrin aan ogol lahayna maaha. Intaanu nool lahayna xaqa waa sheegaynaa, halkaynala gashona waa la gelaynaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa inuu ninkaas soo daayo xaqdarrada ku xidhan. Haddii la soo dayn waayona, dee Burco waa wada Cabdimaalik, Somaliland waa wada Cabdimaalik, waa wada sheegaynaa, waa ku dhawaaqaynaa xaqa.
Waxaa halkan isugu kaaga keenay maanta oo aanu halkan isu soo taagnay inaannu Cabdimaalig maxay ahayde isbaal taagno oo sheegno waxa uu sheegay. Xadhigga Cabdimaalig ma aha xaq ee xaqdarra ayaa uu ku xidhan, xaqdarrana yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa maxay ahaydey ninkan jooga Hargeysa, annagu maba ka aaminsaninba madaxweyne. Haddii aanad Cabdimaalig sii daynin, dee annagu waxaan samaynaynaa wixii maxay ahaydey ay Soomaaliya ku burburtay. Mudane madaxweyne, imanka ayaad maxay ahaydey haysataa jaanis oo dalku nabad yahay ee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon sii daa baanu ku leenahay. Haddii aad sii dayn weydo, dee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ma aha inta maxay ahaydey wax cidla laga helay, ee annaga ayaa baal taagan. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon maxaa diinta u sheegtayba ayaa lagu xidhay oo aad u sheegtay maxay ahaydey naagtan kiristaanadda ayaa Hargeysa joogta. War naagta kiristaanadda annagaa sheegayna oo caddaynayna waxay ka hadlayso. Markaas waxaan kaga baxayaa la sii daaya Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Haddii la sii dayn waayana, annaga ayaa maxay ahayday qoriga u qaadanayna u dagaalamayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka mudanayaasha halkan isugu yimi waxay isugu yimaadeen maanta inaannu ka hadalno dulmiga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan ah mid aanan aqbalaynin. Ma aha xaqa maxaa u sheegteen? Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Xaqa sheega haba qadhaadhaadee. Marka ma aqbalayno in la dhaho dadka kiristayaanka faafinayana ha la sii daayo, kuwa xaqa la faafinayana ee xaqa sheegayana ha la qabto oo gacan adag ha lagu qabto. Waxaannu yeelayna ma aha. Dadka ka cabanaya leh maxaa carruurtooda intay soo hormariyaan ay dhulka geeyaan aan lagu baranayn diinta Islaamka ee ka soo horjeeda Islaamka intay geeyaan bay odhanayaan carruurtayada maxaa loo cambaaraynaya ama loogu sheegayaa iskuullada dhaqanka xun leh in ay faafiyaan oo wax lagu faafiyey. Caqiidadooduna waa mid run ahaantii buri doonta, waayo haddii aan loo sugin dadkan caqiidadooda oo loo ilaalin, waynu fasahaadaynaa. Taasina waa mid waajib inuga ah dhammaanteen. Tusaale, geedka tiitiinka la dhaho haddii aad soo agmartid muxuu kugu reebayaa? Run ahaantii de waa la garanaya wuxuu kugu reebaya, waa qodaxdee, soo ma ah? Dadka kiristayaanka faafinaya dhulka iskuullada ay ku dhigayaan wuxuu ka dhigaya geedka tiintiinka inuu qofkaa markaa dhiganaya iskuullada Wuxuu ka dhigan yahay geedkaa jintiinka mid jiidhay, waxaanu qaadan doonaa kulleyba.